Oynaysaa gabadhii Maslaxa ahayd, Maxamed Bashiirow. Waxa ayna tiri runtii wax yaab leh. Waxay ka hadashay in iyada oo cawra ahaan aan asturnayn in lagu khasbay inay duubto muuqaal, kaas oo ilaa iyo hadda ay sheegtay inay ka harsan la'dahayo dadkii dhan ay ku dhagan yihiin. Bal arrintan Durdur Media iyo gabadha Maslaxo, Maxamedow, xiriiraadkii aa samaysay iyo wixii aa ogaatay mal maxay yihiin? Maxaa kaaga baxay muuqaalkan gabadha oynaysa?
Munasarow, marka hore waa mahadsan tahay. Muuqaalka marwada Catoosh Yare Maslaxo waa daawada. Runtii muuqaal murugo badan buu ahaa. Wax badan oo aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ka qorsoonaana kolley waa muuqaalkaas waa ka dareemay. Laakiin intaan go'aan qaadan oo ama aan hadlin, waxaan la xiriiray suxufi sare, diblomaasi, aqoon-yahan Xasan Mustaf Isaaq Xasan Toob. Inkastoo xiriirkiisa aanu helin, waxaan isku dayey inaan la xiriiro Maslaxo, iima suurtagelin. Saygeeda inaan la xiriiraan isku dayey, iima suurtagelin. Laakiin muuqaalka waxaa iga soo baxay laba waxyaabood. Midda koowaad, gabadha markaan daawaday muuqaalka ay soo duubtay oo baraha bulshada ay ku baahisay, runtii waxaa ii soo baxay khayr mas-uulnimo la xiriirta saygeeda Catoosh Yare. Waxay leedahay waxaan qaadan jiray lacag $100 ah, hooyaday waxaan sii jiray 80, 20 cunuga caano uu gadi jiray. Waxaan isweydiiyey, soo marwe la qaba oo nin labaad boqollow ah qabo oo biil qaadato soo ma ahayn? Maxay tahay lacag mushaar loo siiyey in cunugeeda caana ay ugu gado? Ninka qaba soo biil ma siiyo? Kow, waxyaabo anshaxa ka baxsan ay ka hadashay oo in jirkeeda dhar ku dhegan meel lala soo galay, soo ninkeeda ma joogin, xaajigeeda soo ma joogin? Marka waxyaaba noocaasa ii soo baxay. Xasan Mustaf Isaaq Xasan Toob, saaxiibkay, walaalkay, weriye sare, ambasadore, diblomaasi Soomaaliyeed oo madaxda safaaradda Soomaaliya ee Zambiya ka tirsan, waxaan usoo jeedin lahaa in arrintan wixii karaankiisu ku aadan bulshada uu u bayaaniyo ama in si hoose uu u xalliyo. Gabadhan aniga ma ogeyn marka hore inay shaqaalo tahay. Gabar nin qabo marwaayo ninkaas wax la samaysa inay tahay umalayn jiray. Haddii Xasan Toob uu gartay in mushaari uu ka dhigo gabadhan oo biilkeeda meel uu saaro, kolley waa wuxuu ku ammaanan yahay. Laakiin in mushaarkii sida ay sheegtay lagu daro waxyaabo qofka bini aadamka damiirkiisa aanu siinaynin. Muuqaalka waa daawaday ay dabaalanayso barkadda ay ku dabaalanayso. Anshax ahaan horta aniga ilama fiicnayn, ilama qurux badnayn, dhinac diin, dhinac dhaqan, ha dhinac diin, dhinac dhaqan, oo haddana nin kale uu saas u ag fadhiyo weji weyn yahay. Marka runtii waxyaabahaasa aniga damiir ahaan diidanaa. Laakiin haddii mushaari ahayd gabadha oo ma shaqaysatay, waa shaqaysatay, muuqaal nooca Xasantoob uu u yeerinayo ay tahay, waa qalad aragti ahaanteyda.
Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa yarkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay wixii.
Munasarow, horta muuqaalka Maslaxa in hooyadeed uu qofka yahay si rasmi uma xaqiijin karno, waayo Maslaxo xiriirkeeda ma helin. Waxaa jiray muuqaal hore aan u daawaday Catoosh iyo Maslaxo markii arooska ay ahaayeen, xoogaha xurguf iyo xanjafo ay dhex martay, in habartii la wacayay. Hadda meeshay joogaanna waa Kenya, waxaan filaya inay Mombaasa tahay. Berigiin waxaa ogaa maamada oo Soomaaliya joogto, Xamar joogto, oo la wacayaan ogaay oo la leeyahay maamo arrimo dhaqanka iyo lamaanahan ku fiicnayn loo sheegayo. Marka ma xaqiijin karo horta qofka inay habarta tahay, laakiin haddii Ay suurtagal tahay in hooyada dhashay, Allah xafidee, Maslaxa ay tahay. Waa wax bini aadamnimada ka baxsan, waa wax insaannimada ka baxsan, waa wax xoriyatu qoolka ka baxsan. Kolley ma raba inaan hadda qof ku eedeeyo. Xasan Toob xiriirkiisa ma helin. Waxaan jeclaan lahayn in saacadaha soo socda, haddii Allah wadil uu raali ka noqdo, Xasan Toob waxaan ka jira dhacdooyinkan gabadha ay sheegtay inuu bulshada u bayaaniyo, ama adigaba uu kula soo xiriiro si bulshada aad ugu bayaanisid. Arrintaas waa usoo jeedin lahaa walaalkii Xasan Toob. Dhowr jeer baan la xiriiray, iima suurtagelin. Dad badan oo lamaano ah oo baraha bulshada ku jira waa ay jiraan, haba ugu anshax xumaadaan kuwa TikTok aan ku arkay oo waxyaabahan anshaxa iyo afka u wanaagsanayn ka hadla. Facebooka kuwa waxaa jira maalmo isqaboo kala taga iyo barankan isku samaynay, waa isdagaalnay iyo waxaas. Wax qurux badan ma ahan. Aragti ahaan waxaan usoo jeedin lahaa labadii qof oo Ilaahay calaf isugu daray isguursato in ay kala saaraan nolosha dhalanteedka ah iyo midda runta ah. Kolley aniga aragti ahaan ma qabo in nin raga marwadiisa uu keeno baraha bulshada, gabarna inay keento saygeeda baraha bulshada oo ninkaygii saan cirkoo galay iyo masaaj shaahan uu jecel yahay, sokortoo ku yar tahay iyo baac iyo waxaas. Waa khayrna mas-uulnimada, anshax darrada. Meeqaa kala tagtay, meeqaa isku roonayd, meeqa isxambaari jirtay, meeqa isdhunka jirtay oo hadda kala tegey. Marka gabaray, mustaqbalkaaga dambena uma fiicna, owlaadaada hadday beri arkaana waxaan uma fiicna. Adoo nin duudka kaga dhegan ama wuu ku furi karaa, wuu dhiman kara, wax kastaa dhici karaa. Ninow, adna gabadhan gabar walaashaa waa, mustaqbalkeeda ha baabi'inin. Catoosh Yare mas-uuliyad darrada ugu weyn ninka iskala waaya, ninka xaaskiisa mara ku dhegan bad baraag la galay, biilo galay. Ma diidani in ninka xaaskiisa waqti ula qaato, la dabaasho, la dalxiiso, la damaashaado, ha, laakiin waa in nin ku qoslaya Maslaxo b a horaadadii saas usu taagan yihiin, horaadadii taaganday, mara ku dhegan wadataa, horaadadii calooshii waa soo kuusan tahay. Waxaasoo kale waa qayr mus. Asna uusii qoslaya, Maslaxo kahalay, dabaalsii dabaalo ugu hayo, waana waaluhoysaa Maslax, waana waaloysaa ugu hayo day, Maslax waana waaloysaa day. Waxa noocaasoo kala ciddi naagtiisa taa ka daran laftigiisa.